Waxaanu soo qabannay 10 harimacad, 10-kaa harimacad oo ay nagula jireen ama howlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka. Waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho. Harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayena aanu hayno, kii gurigiisa la geeyena aanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba saddex jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba saddex jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka oo uu nagala joogo agaasimihii guud.